Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kalaad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabeha Duqa Diraca waxaan la socodsiin doonaa anigu ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community oo ah urur aada muhiim u ah, isla markaana ay ku midaysan yihiin waa toddoba wadan oo Soomaaliya ku tahay sideed. Jimcihii lasoo dhaafay darad ahaa iyo Soomaaliya ku biirtay, isla markaana la aqbalaadeedu ay heshay ku biirista East Africa Community oo Soomaaliya muhiim u ah isu socodka dhinaca wadamadaas sideedda ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale baasaboorada iyo arrimaha la xiriira. Waxay qayb qaadan doontaa ardada wax ku barata ama joogta dalalka toddobada ah oo kamid yihiin Uganda iyo Tanzania iyo sidoo kale Sudan, waa South Sudan, iyo sidoo kale Kenya iyo wadanka Rwanda iyo Burundi oo Soomaaliya ay ku tahay sideed. Ahamiyadda ay u leeyihiin Soomaalida ayaan barnaamij ku doona. Waxaana wareysi gaban la yeelanay mid kamid ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Sudan, kana mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee wadanka South Sudan hantida ku leh. Sida u arkaan una soo dhaweynayaan ayaan barnaamij ku eegi doonaa oo qeyb Skype-ka ayaa barnaamijka wareysigaasi ku qaadnay goor sii horeysay. Wareysigeeda ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa Rabe Hadduu Qadarana caawa kaga boga doontaan xafladda sidoo kale lagu soo dhaweynayo guushii Soomaaliya ay ka gaartay East Africa Community ku biiristeeda ayaan barnaamijka ku eegi doonaa oo Muqdisho goordhow ka dhacday. Mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ka qayb galeen, oo dowladda mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya uu ka qayb galay, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano, guddoomiyaal degmo iyo heer gobolba ay ka qayb galeen. Maanta ayaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa Rabe Hadduu Qadaran xafladdaasi kalamadihii laga jeeday qaar kamid a kuwii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan kuwii culamada Soomaaliya jeedeen ayaa barnaamijka kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Rabe Hadduu Qadaran ku daawan doontaan saa la socotaan Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad dagaal, gaar ahaan la dagaalanka khawaariijta. Soomaaliya waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hogaamiyey dagaal khawaariijta lala gala ama ka dhan ah, waxaana dagaalkaasi uu ka socdaa guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan goobaha uu farakuturiska ay hadda khawaariijta gacanta ku hayaan ama ay maamulaan ama weliba ay joogaan. Waxaana deegaanadaasi farakuturiska ay yihiin deegaano ay dhaca dhinaca Jubbooyinka iyo sidoo kale Mudugta fog iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada bariga fog ee gobolka Galgaduud waa deegaanada ay hadda ku harsan yihiin. Maadaama deegaano fara badan laga saaray lagana muqooniyey khawaariijta, waxay ay sameeyaan inay sameeyaan deegaankii laga saaraba beelaha deegaanadaasi isku dir iyo inay deegaanadaasi beelaha degan ay dib isku dagaalaan, xaalad colaadeedna halkaasi ay ka bilaabato, beelihuna laba laba isku dagaalaan. Horena dagaal ugu dhici jirin markii khawaarijta joogeen, ha yeeshee markii laga saara kadib ay bilaabdaan dagaalo beelaha ay qaarkood sameynayeen. Waa tii ka dhacday Mudug, waa tii ka dhacday Galgaduud, waa tii ka dhacday Shabeellaha Dhexe oo hadda ugu dambeysay, oo deegaano fara badan halkaasi iska gubeen dad Soomaaliya wada dega walaalana ah. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimaha deegaanada laga saara khawaariijta, sida nabad loogu soo dabaali karo ayaan barnaamijka ugi doonaa. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa shirkii nabadeynta ee Mudug oo ka dhacay toddobaadka lasoo dhaafay ayaan barnaamijka ugi doonaa, iyo ahmiyadda u lahaa iyo sida ay nabadda Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay muhiim u tahay. Waxaan barnaamijka qodobkaas igala faaqdi doona, igana qaybgeli doona nabadoon, sidoo kale siyaasi, sidoo kale aan dhaho duub, sidoo kale aan dhaho boqor, waxa doonta ugu yeer, waa rugcadaa. Waxaan is leeyahay waa mid kamid ah dadkii tiirarka uu ahaa nabadda Mudug oo aada loogu yaqaano, waana Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Bidaar oo aan Skype-ka hadda live ugu jira. Waan ku farxsanaynaa Xasan Bidaar oo caawa stuudiyaha anagoo jooga Muqdisho, isna oo Skype-ka banaankiisa yahay ama dalka dibadiisa joogo, Skype-ka caawa igala qaybgalayo. Waana ku farxsanahay inuu caawa stuudiyaha barnaamijkaasi gaaban kula yeelan doono. Qodobkaas ayaana barnaamijka sidoo kale qayb ka ah. Mar kale kusoo dhawaada daawada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilowna. Daawadayaal, saa la socota Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Deegaanada laga saaray khawaariijta, waxay khawaariijta caadab u ah in deegaanada laga saaray ay bilaabaan waxyaaba la xiriira in beelaha dega halkaasi laga saaray ay isku diraan, beelihina laba labo ay qoorta isku geliyaan. Dagaalkaasi ayaa ah dagaal ay cadowga khawaariijta hoos ku horanayaan, beelihuna ay halkaas ku dagaalamayaan. Arrinta Mudug waa usoo laaban doonaa, sidoo kale aan wax ka weydi doono Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Bidaar oo Skype-ka hadda live ugu jira. Xasan, soo dhawaa, ku Adoo lagu yaqaano nabadeynta guud ee Soomaaliya, si gaar ah Mudug oo caan ah ka tahay marka laga hadlo nabadeynta, kana mid tahay dadkii soo bilaabay nabadda gal Mudug. Mudugta hadda la sheegayba nabadeedaba dadkii lagu ahaasay cagaheeda ku sataa ka mid tahay. Waa ku farxsanayna caawa iskab isku helnay. Xasan, meelaha laga saaray khawaariijta ama cadowga, anagoo Mudugta hadda shirkii ka dhacay dhowaan Mudug, shirkii nabadda anagu usoo laaban doono, ha yeeshee aan ku bilaabo cadowga meelaha laga saaro. Waxay had iyo gooraalaba ay sameeyaan in dadku deegaanku ay isku diraan, ayna sameeyaan inay dadku isdagaalaan. Arrintaasi sidee looga xalgaari karaa?
Horta ugu horreyntii adeer waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka SNTV, khaas ahaan Daljir iyo barnaamijka Raadraac oo adigu aad daadihinaysa caawa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii sida Maxamed Abukar iyo raggii kale iyo Silver iyo igu soo kaa xiray. Arrintaas arrin muhiima weeye aa ka dhawaajisay. See loogu dawaaqi karaa haddaa aniga i weydiisay, waxa weeye horta kow, gobolladu aan ka hadlaynaa waa kuwii 15-ka sano ay xukumayeen nimankii xag jirka ahaa, una baahan ummadooda in mataqaanaa dhinac kale nolosha iyo wanaagga laga tuso, wixii lagu shubayna laga shubo. Marka waxay u baahan yihiin wakti ku filan iyo arrin dad maaragtay u dhega nugul dadka maaragtay waxyaabaha ay la tabaalaysan yihiin in la wajaho, isla markaasna baahidooda yacni bini-aadanimo oo kale lagu garab wado. Marka taasi waxay u baahan tahay barnaamij dawli ah, barnaamij mataqaanaa bulsho, barnaamij ummadda dhexdeeda dulmiga laga dhex abuuri karo, sidii kii hadda aad sheegtay oo ahaa in laisku diro bulsho walaalo ah oo farsamo cusub ay la yimid cadowgu la yimid ah. Waxaasoo dhan baa u baahan in sidii looga hortegi lahaa hal mar la wajaho.
Aada mahadsan tahay nabadoone. Deegaanada hadda dagaalada ku dhaceen marka laga hadlo kale, Shabeellaha Dhexo kale waxaa kamid tahay meelihii aad dagaalka aad u baan ku dhex maray beelaha, si gaara weliba waxyaaba aan Soomaalidu lagu aqoon inay dilaan dadka bermageedada ah, in guryihii la gubo, in culimadii la dilo, in masaajidadii la dilo. Waa dhaqan aad u xun islamarkaana ku cusub Soomaaliya marka laga hadlayo in dadka bermageedada la baabaasho. Arrintaasi dowladda maxaa la gudboon hadda joogta?
Wallaahi hata adeer, arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in mataqaanaa la wajaho. Horta kow, waxaa u baahan in la fahmo dadkaani qarniyo bay meesha ku wada noolaayeen, dabeecadda noocaanana ma ay samayn jirin. Waxaani waa wax oguba in qof gurigiisa la gubo ama maaragtay heerka ay gaarto, laakiin waa garanaynaa waxa keenay. Waxaa keenay cadowgii 15-ka sano haystay baa wuxuu ku dhex abuuray ukun, ukumihii baa qarxaya. Kuwaasaa marka waxay u baahan yihiin in gacan bira lagu qabto. Waxaa marka arrintaas dowladda la gudboon horta sida ay samaysaba ciidan geysay waa arrin lagu maaragtay aad iyo aad in lagu ammaano dowladda u baahan, shacabkana ku garab galo, taasoo la xoojiyo oo meel kasta oo fidna taallaba. Horta meel kasta fidnaa jiri doonta, waayo nimanku dad bay ka tegayaan markay ayaga meel laga saaro, yacni waxaa la saaray mukushoodii baa la saaray, laakiin maskaxdoodii baa qaar meesha ku harayaa. Macnaheeduna yahay dadka qaar baan weli aaminsanayn oo cabsi ku jirtaa, oo markay dhegta wax ugu soo sheegaan markiiba u dhega nugul oo dulmiga ay maleegayaan ugu adeegaya. Marka taasaa waxay u baahan tahay in laga foojignaado, shacabkana mataqaanaa laga taageero.
Labano arrinta Mudug waxaa kamid tahay dadkii salka u dhigay nabadda Mudug, iyadoo xaalad xun ay ka taagan tahay Mudug oo weliba laba dhinac ah oo Puntland iyo Galmudug kala ah, isla markaana dadkii dibada u aasaa kamid ahayd nabadda Mudug. Sidee horta arrintaasi iskugu suura gashay xilliga?
Horta niyo Ilaahay baa mahad leh. Dadka Mudug dega, specially dhallinyarada oo degta magaalada Gaalkacyo baa horta arrintaas iyo Ilaahay weynaa baa suurto geliyey. Annagu waxaan nahay waayeelkii dalka burburiyey. Doorkeenna waxaa weeye keliya ayaga inaan ku taageerno rabitaanka iyo maaqaana kartida ay la soo baxeen. Cadowga raba inuu ma taqaannaa waxyaabo kale u adeegsadana yacni ka hortaga oo wanaag ka horgeeyo, yidhaha war waxaan dahab bay noqon doontaa, yacni waxaa ka soo socda meeshan waxaan la arag, wixii xumaa in samaan lagu bedelo. Marka Mudug waxyaabaha ay la timid waxa weeye wax ay ku ammaanan tahay, waxaana iskale mahaddaas dhallinyarada oo ku dhiiratay inay maaragtay hal mar iyagoo jooga. Horta annaga waxaa la socotaa, anigu 2001-dii dadkii tegey baan ka mid ahaa magaalada Gaalkacyo, markaas oo magaaladu ay si kale u ekeed, aysan hoteella dhisnayn, kuwo fara ku tirisa oo dowladdii hore ka haray mooyaane. Marka weliba khaasatan dhinaca koonfurta ma ay ka jirin hoteello la seexda. Xataa anigoo anugu koonfurtaba ka imid, meelaan seexda ma helayn. Magaalada nooradkeeda waxaan ku noolaa muddo 2 bilood ah, dad walaalo ah oo maaragtay baan la noolaa oo saxaab ah, wax dhibana kuma qabin markaas. Laakiin haddii aan dhegaysan lahaa shacabka weyn, waxaa la yidhi war ma tegi kartid, war maxaa ku dhigay, war waa dhimanaysaa, war waa lagu dilayaa. Yacni markaas ma aysan jirin wax oo maaragtay isku socod ah. Dadku waa macaamiltamayeen mar kastaba, oo xagga beec mushtarigu waa socday, wax kasta kaloo way socdeen, laakiin nabadna ma jirin, waxna ma jirin. Taas laakiin waxaa beddelay markii isbeddel yimid. Isbeddelkaasna inkastoo aan anigu kaligay dhex ordayay bulsho tiro badan, haddana markii dad fara badan oo qurba joogihii ay dhinaca koonfurta yimaadeen oo halkaas ay noo suurto gashay in la dhiso Galmudug, udubada loo aaso, waayo si magaaladu wax u wada qabsato waa in labada dhinac lasoo simo, oo meelaan maamul ka jirin iyo meel maamul ka jiro dee ma ay suurtogal ahayn inay ma taqaannaa ay wax wada qabsadaan. Inkastoo labada bulshaba ay ahaayeen laba bulsho oo firfircoon oo qolo walba howlaheeda gaar u wadatay. Adigu calaa kulli xaal aan soo gaabiyo warka, waxa weeye hawshaas hawl Ilaah watay ahayd. Haddana waxay maraysaa heer aanu aada ugu faraxnay oo maaragtay ummaddu ay diyaar u tahay, u heelan tahay. Laakiin mar kasta cadow baa raba inay miyiga dadka jooga khaldaan oo majaxaabiyaan. Khatarta hadda jirtaa taas weeye. La rabana shirkii hadda ugu dambeeyo labadan beri anugu aanan joogin laakiin dhacay oo diiradda lagu saaray, aad bay ugu ammaanan yihiin madasha isdhexgalka oo loo yaqaano BDF, macnaheeduna yahay Peace and Development Forum. Qoladaas baa maarata howlwadeen ka ah. Annaguna waxaan nahay dadkii wixii aan hayno ku biirinayay. Anigu markii aan tegey hadda waxaanu soo qabanay seminaaro wax ku ool ah oo aanu bulshada u qabanay, dhalinyaraduba ha u badnaatee. Waxaa ila socday laba nin oo ninna uu Garowe ka yimid, ninna uu nin Nigerian oo khabiira oo nabadda ku takhasusay ahaa. Infact waa isku dayey mar waraysi SNTV inuu siiyo, laakiin waktigoo nagu yaraa awgiis ma aysan suurtogelin adeer. Marka ninkaas waxaa lahay Imaam Ashafa, aad iyo aad baana looga faa'iiday. 10 sano ka horna waan geeyey isla asaga magaalada Gaalkacyo. Markaas ma aysan noo suuroobin labada dhinacba inuu la kulmo, laakiin koonfurta ayuu aad siminaaro badan asbuuc dhan ugu qabtay. Marka nabadda Gaalkacyo marka waxay u noqon doontaa nabad gundhig ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaana anugu ka mid ahaa qayb doonaysa in Gaalkacyo noqoto xaruntii wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo nabadeynta dalka.
Magaalada Gaalkacyo ee nabadeynta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, shirkaasi door int leeg ayaa ku laheedeen, shirkaasina sidee u dhacay?
Horta shirkii markii hore anugu aan meesha imaanayna waxaan u nimid shir la oran jiray Book Fair labadii sano hore, haddana loo bedelay Peace Week. Marka shirkaas inaan ka qayb galno, laakiin nasiib darro waxaa dhacday magaaladii biyaha dhex fadhiyey. Howlwadanadii waxay garteen in aan la qaban karin Peace Weekii oo ay dib u dhigaan halas. Annagase maadaama aan ila socotay marti dibadda ka timid, dib umaanaan dhigi karin. Marka sidaa daraaddeed waanu qabanay barnaamijyo 5 cisho socday. Waxaana noo suurto geliyey dabcan dhalinyarada madasha isdhexgalka oo qabanqaabada iska lahaa. Annaguna waxaanu lahayn tababarada iyo workshoopyada inaan gudbinno. Waxyaabaha ugu weyn oon gudbinaynana wax kale ma ahane, wax kastaa waxay leeyihiin horta farsamo loo adeegsado. Marka farsamadii baanu annagu bixinaynay, aniyo ninkaas saaxiibka oo khabiirka oo ila socday oon 30 sano wada shaqaynaynay. In fact, adduunyada meelo badan oo ka mid ah aan isla tagnay. Marka Ilaahay baa noo sahlay.
Waayahay, Nabdoon Xasan, marka laga hadlayo caqabada ayaa ka yimaada nabadeynta, ama marka laga hadlayo dadka nabadda ka shaqeynaya, caqabada ayaa qaarkood kasoo wajaha howlaha nabadeynta ay wadaan ama nabadda wax la xiriira ah. Caqabado shaksiyan kusoo wajaha ma jiraan weli?
Wallaahi horta adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta caqabadda ugu horeysa oo kusoo wajahaysaa waxa weeye danta uu qofkaani leeyahay waa maxay? Nabad baad wadaa, ma lacag baa kusoo qaadatay, ma cid baa wax kugu siisay? Waxyaabaha horta oo Soomaalida dhibka haysta waxaasaa ka mid ah. Annaguna nafteenna ugu tubarucnay mooyaane, xoolo iyo mushaar aan dad ka qaadano oo nalaku siiyo Soomaaliya inaan tago. In fact, aniga haddaan meeshaan joogo idhaahdo Soomaaliya aadaya, waxaa la leeyahay mas-uul kaama nihin annagu, haddaa aado mas-uul kaama nihin, bal cid lacag kugu siisa ka sokoob. Marka caqabadaha horta jira kaas weeye, maskaxda ah oo ummaddu aysan fahmayn. Midda labaadna, dee khatarta waxaan la wadaagaa ummadda kale oo imisaa naftooda ku weysay, laakiin haddaan baqdin oon ku jirno tilaab hore u qaadi mayno. Sida saxufiyiinta iyo bahda maaragtay warbaahintu ay naftooda ugu hureen ama ciidamada dagaalama ay ugu hureen, saasoo kale waa in lagu huro nabadda. Nabaddaana muhiim ah, meelaan nabadi jirin nolol ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay, maadaama cibrigaa Ilaahay isoo gaarsiiyey, inaan ummadayda aan maaragtay wix allaala wixii dhiba oon la qaybsan karo, maskaxdayda waxa ku jira inaan la qaybsado baan ku khasbanahay. Madaxweynuhu khayr Allaha siiyo iyo dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay sidii cadowga looga hortegi lahaa, ummaddana garab loogu siin lahaa waxa wanaagsan. Marka taas baan anigu danaynayaa oo ah xalinta, xasilinta dalka, xalinta khilaafaadka, farsamooyinka wadahadalka, sidii loo maaragta loo hirgelin lahaa, iyo wacyigelinta oo aad iyo aad loogu baahan yahay iyadana, waayo ummadda waxa xun baa maaragtay dalka dhallinyaradeenu caadaysatay. Lana yaabi maayo, samay arag wax wanaagsanba maba soo arag. Dadkeenna waaweyn baa maaragtay aan tusinba wax wanaagsan. Marka taasaa loo baahan yahay annagu inaan horseedno dadkeenna waaweyn hadda, inaan maaragtay niraa war waa khaldanayne, wixii hore aad nagu aragteen khalad bay aheede, waxaana wanaagsane kaalaa qaata. Ma garatay?
Nabadoon Kaadir ayaa tahay oo wax badan kasoo shaqeeyey, rugcadaa ah ee arrimaha nabadda, dad badan dadka ummadda Soomaaliyeed ee dalkii dibadda joogtana ku taqaano. Xasan Bidaar, fariinta u direyso dadka Soomaaliyeed ee la xiriirta nabadda maxay tahay?
Wallaahi fariinta aan u dirayaa waxay tahay, horta kow waa inaan fahanno. Anigu waxaan rabaa, adiga Cabdinaasir waxaa rabto, adigu waxaa rabtaa inaad nabad ku noolaato, anna waxaan rabaa nabad inaan ku noolaado. Waxaa rabtaa xaqa aa leedahay dalka inaad heshid, cadaalad wey macnaheedu, anna waxaan rabaa taasoo kale. Marka ummadda horta waxaan ugu baaqayaa inay isku yimaadaan, wada hadlaan, isku sheegaan qoloba qolobada waxa kale waxay ka rabto. Mentalitiga asad bursiga ama maaragtay anigaa eri ama saanay ahayd in meel layska dhigo, taasi waxa weye tii nala hartay wey. Marka haddii la rabo dalka in wanaag loo horseedo, Waa in maaragta horta qofku marka hore naftiisa la heshiiyo. Anugu waxaan aaminsanahay haddaanan tayda la heshiin, dee qof kale lama heshiin karo. Marka waxaan baraynaa dadkeena ama faraynaa inay mataqaanaa waxyaabahaas oo dhan aan ka kaalmayn karno. Adinkuna khayr Allah idin siiya, qayb nabadda iyo iscafiska iyo ka sheekeynaysa facultygaas, macnaha qaybta barnaamijkaas in la furo oo joogto ah oo maaragtay ummadda aan qolo waliba khibraddeeda ay la wadaagto. Intii khibrad maaragtay dad badan khibrad laha jira oo adduunka ku kala baahsan, annaguna waa naqaanaa, adinkuna waa taqaanaa, xataa ajnabi baa idin aan keeni karnaa oo maaragtay ka qayb qaata oo ku biiriya. Marka aad baan uga mahad celinayaa inaad noo furteen chapterkaas aan annaguna kusoo gudbin karno qalbigeena waxaa ku jira. Waana ku mahadsantihiin.
Maxamuud Xasan Bidaar aad u mahadsan yahay. Ruucaddaa dhanka nabadda Soomaaliya aada u taqaana ayuu ahaa oo barnaamijka qadka Skype ka caaway ugu waramayey. Aad baan kaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga oo barnaamijka siiyey ummadda Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha nabadeynta iyo waraysi gaaban oo arrintaasi kala yeelnay. Waana rajeynaya in Telefishinka Qaranka Soomaaliya insha Allah fariinta u dirtay ku aadan nabadeynta in janaal gaara loo sameeyo, iyadana waa la wadaagi doonaa madaxda ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay. Markan waxaa aadi doonaa Cabdullaahi Mire Cali oo ah ganacsade South Sudan jooga, islamarkaana kana mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee tujaarta ee wadanka South Sudan ganacsigooda ugu badan Soomaaliyada ee ka mid ah, ayaa waraysi gaaban goor sii horeysa galabtaan la yeeshay. Waxaana weydiiyey Soomaaliyana ku biirtay East Africa Community ahmiyadda ay u leedahay dhanka isku codka ee dadka Soomaalida iyo dadka wadamada lagu biiray toddobada oo Soomaaliya ay ku tahay sideedda, dhanka la xiriira ardada Soomaaliyeed wax ka barata dalalkaasi iyo Soomaaliya waxa ay ka faa'iideyso East Africa Community iyo iyagu waxay Soomaaliya ka faa'iideeyaan. Iyo caawa waraysi gaaban galabta goor sii horeysa la yeeshay, waxaana waraysiga ku bilowday sida tan. Kaamirada kaa sareysa Abdullahi, ah kaamirada kor jirto, kaamirada soo gud.
In uu qofku fiisa dalbado, mararka gobol fiisaha basabor Soomaaliga looma ogolaa jirin oo way adkeed in basabor Soomaali fiisa lagu helo. Marka fursado badan bay u leedahay, fursadaha ganacsiga ayay u leedahay oo dadkeena Soomaaliyeed meel walba way joogaan oo East Africa ah, ganacsadayaal ayay yihiin oo halkaas ku sugan wadamada dhammaan East Africa sida Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi iyo South Sudan. Marka fursado badan bay Soomaaliya u leedahay ku biiridda wadamada laysku yiraahdo East Africa inay Soomaaliya ku biirto.
Cabdullahi, marka laga hadlayo Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada, waxay tahay wadanka Afrika marka laga hadlayo ugu xeebta dheer ama ugu badda weyn, ugu dherka badan xeebaha marka laga hadlayo Afrika. Soomaaliya maxay la shirtigi kartaa marka laga hadlayo suuqaasi East Africa Community? Maxay la shirtigi kartaa isleedahay oo faa'iida ahaan xagga ku beri kartaa?
Xaqiiqatan waxyaabo badan bay ku beeri kartaa. Wadamo waxaa jira East Africa kamid a oon bad lahayn, oo aan bad lahayn. Waxay fursad u helaysaa Soomaaliya haddii laga taageero dhanka wadooyinka in ay Soomaaliya ay maalgeliso ama ay soo dhaweyso, maxaa la dhahay, wadamadaas aan badda lahayn dhaqaabalka, maxaa la dhahay, goodiskooda inuu kasoo dego Soomaaliya, kadibna saas kadib loogu soo transport gareeyo wadamada aan badda lahayn sida waddanka South Sudan iyo waddanka Uganda. Inkastoo oo wadamo kale ay nooga dhow yihiin, haddana still we have the opportunity, fursadaan weli haysanaa ah in aan ka qayb qaadano ama aynu ka qayb noqono wadamada dekedaha waaweyn oo caalamiga noqon kara, internationalka ah. Marka fursado badan bay noo leedahay annaga haddii aynu nahay Soomaali in aan ku biirno East Africa dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka maxaa la dhahaa aqoonta. Xaqiiqatan waddankeena Soomaaliya hadduu East Africa ku biiro, wuxuu noqon doontaa ardada Soomaaliyeed in ay wax ku bartaan sida dadka u dhashay waddanka ay wax ku bartaan oo kale, oo sida citizenka dadka la yiraahdo ama dadka waddanka u dhashay sida ay yihiin oo kale inay wax ku bartaan. Marka maxaa la dhahay, fursado badan ayay Soomaaliya u leedahay ku biiridda East Africa.
Marka laga hadlayo waxaa ganacsada Afrika ama East Africa ka ganacsada, si gaar South Sudan ayaa joogtaa. Marka adiga iska soo qaado, maxaa ebel dhibaato ah ku qabtay tusaale ahaan marka inta lagu biirin East Africa Community iyo ku biirista ah kadib, maxaa adiga farqiga oo adiga kugu sameynaysaa ganacsada ahaan marka laga hadlayo Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan qof Soomaali ah, waxaan xanuujinaya oo qofka Soomaaliga xanuujinaya. Example oo kale, wadanka inta uusan East Africa ku biirin waxaa jiraysay in la isweydiiyo visa markaad waddan kale u travel garaynayso oo aad ka baxayso wadanka aad joogto. Example oo kale, haddaad Kenya joogto kale ood South Sudan u socoto, passport Soomaalina aad haysato, kuma sahlanin inaad Soomaali aad passport Soomaali South Sudan ku tagto si fudud. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa fududaan doonta in qofka Soomaaliga ah uu un ticket uun goosto, wadamadan East Africa waddanka uu doonana uu aado, ama dalxiis ku aad, ama ganacsi ku aad, ama caafimaad ku aad, ama maaragta maxaa la dhahaa waxbarasho ku aad. Waxay noqon doontaa in ay passport Soomaaliga qofka wataa uu noqdo free movement wadamadan East Africa laisku yiraahdo. Marka waxyaabo badan oo badan oo badan ayay maaragta maxaa la dhahay dadka Soomaaliyeed ay maaragta maxaa la dhahay u horseedaysaa ku biiridda East Africa oo dhan walbaba leh, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo maaragta maxaa la dhahay ganacsi leh. Marka kolley dadkeena Soomaaliyeedna oo Soomaalida waa dadka lagu sheego East Africa markii aan joogno dadka ugu badan ee ganacsiyada mira dhalay sameeya waa dadka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay East Africa ku biirideeda Soomaaliya opportunity weyn u tahay, waana mahadsantahay.
Arrimaha marka laga hadlaya canshuuraha, qofka markaad South Sudan joogto kale ama Kenya aad joogto ama Uganda ama Tanzania ama aad joogto Burundi ama Rwanda markaad joogto kale oo ganacsada Soomaaliya aad tahay, markii hore dhanka canshuurta kale maxaa hadda farqi isbedelaya maadaama lagu biiray East Africa Community? Ganacsadaha South Sudanka ah
Waxaa jirta sharci ku yaala wadamada laisku yiraa East Africa oo canshuurtooda ay base leedahay ama ay base garaysan tahay. Canshuurta waxay ku base garaysan tahay memorandum understanding ay isla saxiixdeen wadamada East Africa Community laisku yiraahdo. Waxyaabaha ay soo saaraan oo kale canshuur gaar ahay leedahay. Waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo oo banaanka dibadda, waddanka dibaddiisa laga keena, canshuur gaar ahay leedahay. Marka Soomaalida, dadka Soomaalida ah ama qofka Soomaaliga ee Somali businessman ah ama woman ah, passport Soomaaliyana haysta ama passportkuu doono ha haysto, jinsiyad kale xataa ha wato, laakiin qofku waa Soomaali. Marka waxyaabo badan ayay maaragta maxaa la u fududaynaysaa oo maaragta maxaa la dhahay dhaqaale dhan walbaba. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo culeysa inuu jiray xilligii passport Soomaaliga uusan East Africa Community uusan bixin, culeysyadaas oo dhan ayaa meesha ka bixi doona.
ayaa dadaal badan ku bixisay, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan dadaal badan ku bixiyey. Dowladda dadaalkeedan ma yahay is leedahay sanadkan kii ugu mudnaa ee sanadkan ee hore ugu qaaday tallaab ahaan?
Xaqiiqatan haa, dowladda Soomaaliya waxaan uga jeedaa inay horumar badan samaynayso dhanka ammaanka, dhanka maaragta maxaa la dhahay horumarka hadda ku biiridda East Africa ay kamid tahay, oo aanan rajaynayo insha Allahu tacaala inay maaragta maxaa la dhahay ku biiri doonto sidaan oo kale iyo kuwo ka badan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragta maxaa la dhahay dowladda Soomaaliya maanta ay horey usii dhaqaaqaysa dhanka security-ga, oo maaragta maxaa la dhahay maanta qof walba Soomaaliya markii la arko waxyaabaha ku calaamaysnay waxay ahayd inuu qofkan uu Soomaali yahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma waxaa tahay maaragta maxaa la dhahay dadkii lala dagaalamay mase dadkii la dagaalamayay. Marka dowladda Soomaaliya inay dadkii kala socday oo dadkii Soomaaliyeed ay kala socday oo dadkii Soomaaliyeed laba qayb noqdeen, qof dad dowladda ama dowladda ku hoos nool iyo dadka nool ay yihiin. Marka waa farxad aad u weyn oo aan dowladda Soomaaliyana waa maaragta maxaa la ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka Soomaaliya oo guushaas gaarsiiyey, iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waan ugu hambalyeynayaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay gacmaha isqabsada biidnillahi kariim. Maaragta maxaa la dhahay gacmahoodii jirkood bay wax ku goyn karaan. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa inay sida ay security wanaagsan ku heli lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan.
Adagoo ah kamid a ganacsatada Soomaaliyeed South Sudan ku dhaqan, maxaa maadaama lagu biiray urur muhiim u ah Africa, si gaara ee East Africa aan wax badan raadinayna ku biiristiisii, wadamo badan oo Africa kamid ahna aysan ku jirin, weliba geeska ku yaala oo Ethiopia kamid tahay aysan ku jirin, Eritrea ku jirin, Djibouti ay ku jirin, maadaama Soomaaliya ay nasiibkaasi halashay ururkaasna ku biirtay, Soomaalida maxaa la gudboon la rabaa inaysan in ka feejignaato, aysan la tegin ama ay isku dhaqmin arrimaha hadda dhexdeena iskula dhaqano oo la rabo inaan waxaad ka waantowno aslada waan ahaan?
Waana ahaan horta meesha wadamadan la yidhaha East Africa waa business furan weeye. Dadkuna waxaa la rabaa inay businesska ilaashadaan, opportunityga meesha ka jirta la wada ilaashado oo shaqada la wada ilaashado. Qofku waxaa la rabaa inuusan businesska uusan maarata maxaa la dhahaa waxa Soomaalidu ay baqasga u taqaan aysan samaynin, oo dadkeenu maarata maxaa la dhahay waa inta badan waan isku xamanaa Soomaali haddaan nahay. Marka waxaa wanaagsan in suuqaas furan oo maanta noo furmo opportunityga inaan ka faa'iidaysano, sida communityga kale ay wadamadaas ka jiraaba maanta ay uga faa'iidaystaan, in aynu uga faa'iidaysano oo aynan maarata maxaa la dhahayay arrin uguba aanan lasoo shirtagin, ee aan lasoo shirtagno dadka wadanka wadamada ka ganacsanaya sida ay u ganacsanayaan ganacsigooda xalaasha ay ku ganacsanayaan ay ku ganacsadaan.
Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ilaa hay maalinta ku biirtay jimcihii lagu dhawaaqay ilaa hadda dadka qaar Soomaalida qaarkood waxay isweydiinayaan, dadkana ay ku fadhi ka durayaan, goorma ayuu dhaqan galayaa waxaan la sheegay ama ku biirista East Africa Community, goorma dhaqan galayaa? Oo beri ma suurtagal ma tahay in qof Soomaaliya baasaboorkiisa qaato asagoo without visa ah inta ticket goosto Kenya, Uganda ma ka tegi karaa iyo South Sudan ma ka tegi karaa? Dhaqangalka waa goorma? Ma la cadeeyey? Wax daxo ka hedo?
Xaqiiqatan anigu horta deeply kama hayo. Kolley dowladda ayaana announce garay doonta oo dowladda ayaa xaq u leh inay ka hadasho. Waa issue, waa political issue waaye. Political issuena waxaa wanaagsan in dowladda loo daayo ama dowladda laga wareysto. Annaga waxaadna weydiin kartaan business iyo sida aan u aragno. Marka kubiirideeda waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna haddaan Soomaali nahay. Maxaa la dhahayey, waana maarata maxaa la dhahay arrin aad u wanaagsan 100%. Laakiin issuega ah xilliga ay dhaqan gelayso waa kolley dhaqan arrin dowladda Soomaaliya u taala waaye, waana memorandum understanding la kala saxiixda ayaa jira, xilli ayayna leedahay insha Allahu tacaala dowladda ayaana announce garay doonta kolley.
Cabdalla, ganacsada Soomaalida guud ahaan fikirka ah inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta, ma ku faraxsan yihiin kubiritaanka, mase waxaa jiri kara ganacso aan dan ugu jirin oo Soomaaliya hadan ugu jirin kubirista East Africa Community?
Really aniga horta ideadayda ayaan ka hadli karaa ama fikradeyda iyo intii kolley aniga ugu fikrad ah. Dadka Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin 100%, dhowr sababood oo jirta awgeed. Horena waan kuugu sheegay basaboor Soomaaliga waddankeena, basaboorkeena Soomaaliga ah awood weyn ma lahayn xilliyadii hore ee wadamada East Africa, awood kuma lahayn. Basaboor waad wadataa oo wuu shaqaynayaa basaboorku oo sharciyan wuu shaqaynayaa markaad sharciga la marto, laakiin haddana kuma sahlanin maanta inaad South Sudan jooga aad Uganda soo aado, ama aad adoo Soomaaliya joogto aad South Sudan soo aado ama Uganda soo aado ama Tanzania soo aado. Way adkeed. Waxay ahayd in qof invitation kuu sameeyo, qof uu kusoo casuumo, fiise lagu dalbo, laga yaabay xataa fiisahaas inaad weydo oo maarata maxaa la dhahaa reject lagu siiyo. Marka waxaa meesha ka bixi doonta in maarata maxaa la dhahaa la yiraahdo maanta basaboorkan waa Soomaali. Basaboorka Soomaaliga kolley waxaan rajaynaya waa la bedeli doonaa, East African passport aa laga dhigi doonaa sida hadda wadamada kale ay yihiin oo kale. Wuxuuna noqon doonaa passport all East Africa countries loogu safro si bilaash ah ama lacag la'aan ah, oo aysan jirin qofku soo invite garaynaysa, oo aysan jirin qof maarata maxaa la dhahay ku dhahaysa visan ku dalbaya. Waxay noqon doontaa qofkii ticket goosan karana inuu ticket goosto, qofkii bas raaci karaa bas raaco, free movement sida hadda basaboorada East Africa ay yihiin oo kale oo dhinaciisa ka noqdo.
Waayahay Cabdullaahi, ardayda Soomaalida ee dalalkaasi waxbarashada u jooga maxay dhankooda ka faa'iidi karaan?
Fursad weyn baa ugu jirta ardada Soomaalida oo ay ka mid tahay in ardayga Soomaaliga ee Muqdisho ka imaada South Sudan, Tanzania, Uganda, Burundi in uu ku baran karo sida qofka citizenka oo wax ku barto oo kale. Example oo kale, qofka citizenka semesterkii markii $100 laga qaado, qofka East Africa communityga ku jiraana isagana waa lamid oo lacagtaas oo kale laga qaadaya. Waxay noqon doontaa in maarata maxaa la dhahaa ardadeena Soomaalida ay si bilaasha wax ku bartaan ama maarata maxaa la dhahaa si lamida wadamada East Africa sida ay wax ku bartaan. Meesha markii hore ay ahaayeen foreigners oo si foreigners ay ku baranayeen, hadda waxay noqon doonaan inay noqdaan dad national ah oo kale, oo qofka nationalka sida uu sharciga u apply gareeyo uu apply gareeyo, ama uu sida jaamacadda u apply gareeyo u apply gareeyo. Requirement oo weyn oo hadda ama culaysa oo jiri karaana uusan jiri doonin.
Toddobada ah oo anaga hasiida ku nahay, toddobadooda Soomaaliya maxay ka faa'iidi karaan?
And Somalia, they have opportunity weyna Soomaaliya taala. Soomaaliya baday leedahay. Waxyaabaha ugu weyn Soomaaliya ay leedahay waa bad. Soomaaliya fishing laga samey karaa, beero ayaa laga samey karaa, oo maarata maxaa la dhahaye, beero ayaa laga taqan karaa. Soomaaliya waa wadan dahan. Maxaa la dhahaye, waxyaabo badan oo badan oo badan oo kow iyo laba aan ahayn baa Soomaaliya laga faa'iidi karaa, oo ay kamid tahay in fishingka lasoo saaro oo beeraha la abuurto, oo maarata maxaa la dhahaye, laga soo goosto raashin. Qof walbaana maarata maxaa la dhahay opportunitygaas ay dhinaceeda ka raadsato.
Dhammaan Cabdullahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkadaha waaweyn ee dalalkan hadda ururkan ka mid ah ee East Africa Community ku jira ee toddobada ah, Soomaaliya ku tahay sideedda, shirkadahooda waaweyn aan naqaano qaarkood ma suurtagalaha inay Soomaaliya yimaadaan, xarumana ka furtaan?
Ha, wax diidi karaa ma jiraan. Soomaaliya waxa uun hortaagnay waa security issue. Example oo kale, wadamada hadda, maxaa la dhahay, kambaniyaasha waaweyn markii aad weydiiso oo tiraahdo "I want to go Somalia", waxay kuleeyihiin "Annagu Soomaaliya security aanan u aadi karin maahan, waan aadaynaa." Marka Soomaaliya haddii securitygeedu uu safe noqdo, qof walba meel walba joogto way imaanaysaa. Soomaaliyana opportunity badan baa taala. Soomaaliya dahab baa yaala, golden baa yaala, shidaalaa yaala, waxyaabo badan baa yaala. Marka Soomaaliya big opportunity aa taala. Marka qof walba waa usoo tartamaysa Soomaaliya haddii ay East Africadan ay hadda ay ku biirtay iyo in ka badan oo maarata maxaa la community kale ay kusii birto. Fursaduhu weli way taagan yihiin, wayna imaanayaan. Kambaniyaala imaanaya oo hay-ada international aha imaanaya oo qaarkood aysan hadda ogoleen. Hoteelada kamida, hoteelo caalamiyaha jira. Hadda aad markaad weydiiso oo tira "Soomaaliya ma aadaysaan?" ku dhahaya "Soomaaliya security kama jiro, hadduu security ka jiro waan aadi lahayn." Marka fursado badan oo badan oo badana jira oo kulley hadda inta badan ay securityga uu hortagnay. Securitygana hadda 80% waxaa la dhihi karaa waa 80% wuu dhow yahay. Marka insha Allahu tacaala inta kaloo dhimana biidnillah karim waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan.
Aada u mahadsan yahay ganacsada Cabdullaahi Mire Cali oo kamid ah ganacsada Soomaaliyeed ee South Sudan ee ganacsigooda halkaasi kaga howlgala, isla markaana ku farxsan soona dhaweeyey ku biirista Soomaaliya ku biirtay East Africa Community ay Soomaaliya ku biirtay jimcihii lasoo dhaafay, isla markaana sideed dal ay Soomaaliya ay kamid tahay dalka ee noqotay dalkii sideedaad ee ku biira East Africa Community. Aada u mahadsan yahay Cabdullaahi. Waa ganacsada Cabdullaahi Mire Cali oo barnaamijka Raadraac waramayay yahay. Cabdullaahi Mire Cali oo ah ganacsada Soomaaliyeed oo ku jooga wadanka South Sudan, isla markaana iga warramayey goorsi horeysaan wareystay arrinta ku aadan East Africa Community Soomaaliya inuu ku biirtay iyo ahmiyadda ay u leedahay. Guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac asiga ayaa u dambeynaya. Waan ka xumayna waqtiga naga sii ilaanayo oon qodobadii kale in hore ku sheegnay aysan in waqti loo suurtagelin. Anigu Cabdinaasir ayaa barnaamijkan la socodsiin. Intaan barnaamijkan kiisa kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.